Haddaba waa sababta aan dhallinyarta ee Samaroone eenan aqoon u lahayn aan idhaahdo: war waddadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan la geedhsiiyey, xitaa Majeerteen loo leexiyey Boolo, maxay, Boosaaso, war borderkeennii baa lagu joojiyey. Waaba ku doodaaba abti taa caawa ay keentay oo waxaa idhahdaa dowladdii kacaankii waxaa la waxay Samaroon u qabatay ma jirto, moogti. Okay, taasi waa halkaa. Waaye waxaad tidhi bililiqo. Horta bililiqadu, law and orderku hadduu baaba'o magaalada maanta aan deganahay waddanka Canada, law and orderka waxa la yidhahda hadduu ka dhammaado oo ay kala dambaynta iyo xukunka dowladnimo hadday dhammaato, hooyadiibu ayuu xitaa bililiqaysanaya, iska daa wax kale. Soo maad garan? Magaalada Jabuuti maanta law and orderka, hadda qofkii aanan garanayn law and orderkuna waxa weeye dee waa dowladnimadu markay burburto magaalada.
Marka law and orderku iska jiray, markaa maxay ahayd dhulka la biliqaysanayay?
Ukaadi, maadaama ay ummaddii Soomaaliyeed ay burburkeegii cagaha saartay, magaaladii Hargeysa iyo bulkiina law and orderkii u baaba'ayo, sii baaba'ayo, bililiqadu hooyada baad bililiqaysanaysaa markay law and orderku baaba'o. Oo xitaa Xabashi baa waxay tidhi sariir nin maxaa yidhi sariir magacay ku qornaydoo 77 layga qaatay ayaa Jigjiga iigu timid, xitaa mid Xabashiyaa yidhi. Eeg hadda, marka bililiqo horta cid bililiqaysan garan mayno oo Ilaahay baa naga garanaya, oo xitaa nimankii dee saraakiishii baa jirtay adu. Anyway, law and orderku markuu baaba'o, nin walba nin kale u bililiqaysana, that's no problem that waaya. Aniga ahaan markaan eego, anu waxaan aaminsanahay haddaan heli lahaa ummad Soomaaliyeed oo daacada oo cadaalada oo nin walba ninka kala shafciyo sidii ay ahaan jirtay before maxay ahayday 77. Anigu waxaan ahay nimad yara markaa sacabka u tumayay ciidamada dagaal tegaya oo qiimaha ay Soomaalinimada ku fadhido. Waxaan garanayaa nin ku soo dhaawacma jareera ah ama reexamara oy gabdhaha Samaroon caano afka ugu shubayaan. Soomaalinimadaasi hadday soo noqon lahayd, daacadnimadu hadday soo noqon lahayd, ani Soomaali weyn wax iga jeceli ma jiro. Nin kasta oo xitaa ninkay saar waa sidoo kale, laakiin Soomaali daacada ma haysana in adeer. Waan anagu nabadda ugu dhegaynaa waxa weeyaan aan leenahay meeshaas Somaliland nabaddeeda iyo la burburina ha ahaato. Soomaali daacad iyo Soomaali isa haysatay ma jirto. Waaya, Jabuuti baa maanta ishi eg inta ummad ku badbaaday Jabuuti, you cannot believe it. Waxaad gashaa qololka, waxaad gashaa fiidiyaasheeda gal, waxaan idhahdaa reabtigayow, law and orderka ha iska baabinina sidii annaga nagu dhacday Soomaaliyeed. Eeg, Jabuutina waxaan rabaa inayna dhibaato ka dhicin, tolkayna una dhibaato samayn, nimankaa Ciise reabtigayna ayna dhibaato samayn. Wixii in lagu heshiiyo horta waa very important, laakiin maxaan yara diidayaa abti? Waxaan diidayaa car waan imanayaa waxa iga qaadi karaa. That's the problem, that's the problem. Waan ka baxay abti.
Waxaan ku yidhi habeen dhoweyd laba nin baa la wareysanayay, maxay ahayd, laba nin maad aragtay professor ahaa iyo maad aragtay nin engineer magaciisu ahaayoo iyo oday professor oo maad aragtay Ciise ah ayaa la wareysanayay. Siday u socda ninkii Samaroon wuxuu yidhi maxaa inaan waxa wadeysanaya maaragtay ogaadeena. Ninkii Samaroon ugu dambeyntii waxaa yidhi waxa uu buuggani dhib nagu haya maxay tahay? Dee bal hadduu dhulka ay qaataanba markaad iska celiseen may. Wuxuu yidhi dhibta uu nagu hayo waxa weeyaan raggani Jabuuti bay noogu xoog sheegteen, maadaamay Jabuuti naga soo saareen inay maantana maaragtay naga soo saaraan, maaragtay ay naga saaraan Awdal. Taas weeyaan buu dhibta waxaan ka dagaalamayna waa taas. Marka ma la qabtaa ninkaas?
Lama qabo.
Ha ku soco.
Jabuuti coti waad ogtahay xorriyaddii Soomaali oo dhan baa ka qayb gashay, Soomaali oo dhan xorriyaddii Jabuuti. Aniga hooyaday inan bay dhashay habeenkii calanka Jabuuti la taagay, xorriya la idhahay, Faransiiska joogtaa. Nin kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo ayaa xorriyadda Jabuuti waan ka qayb qaadan, afka ka qayb qaadataya, ficilka ka qayb qaadataya. Waayahay, tii waxaad ka dhigtay markaa in Ciise leeyahay keliya, annagee bannaankaad noo turteen oo de eeg, bannaanka maaha, dadkii way degan yihiin, shicibkii way degan yihiin, laakiin siyaasad ahaan Dee hal wasiir iyo waxaas siisay, no problem, waan iska aamusnay. Jabuuti lanaga soo saarayna ma jirto, waa kuwa degan ee nin walba meeshiisii degan yahay. Jabuutina waa meel la wada leeyahay. Jabuutina anaa difaacayo, waxaan kaa difaacayay Canfar oon lahaaye Soomaali inayna gacanteeda ka bixin Jabuuti. Hadda Canfar baan gacanta kaga ridaynaa, waa ballantaas. Annaga iyo Isaaq annagoo isxulufaysanayna waxaan Canfar baan siinaynaa.
May adigu Isaaq rag hoggaanka loo qabta maana, adigu taada un ka hadal.
Dowlad baan wada leenahay maaha.
War Isaaq horta ma ogtahay maanta sidaa maanta aanu joogno hadduu idhaa Soomaaliyaan ku biiraynaa, tii kale hadduu idhaa inaan labadiinu daba kacayn, ma u malaynaysaa?
Maxaa ka macna? Soo walaalkeen maaha?
Maya, dee waan ku qasbannahayba.
Dee maya, soo walaalkeen maaha?
Waqooyida laguu sheegayba waa Isaaq horta. Taa waa inaad ku biyacabtaa.
Dee maya. May de ma dhibaataa ninka Isaaq
Argentiin kalena waxba kuu tirin abti, iska ogow.
Nin shisheeye abti maaha.
Annaku Isaaq shisheeye uma haysanay, laakiin adigu shisheeyaad u haysataa. Jabuutina inaad anigu waxaan kuu sheegayaa maad aragta aad kaga xil badan tahayba maxay ahayd Ciise, laakiin adu kolkaad sheegatee tiraa maarata Jabuuti anaa lahaa, inaan waxa marka dambe lagaa yaabayaaba New Yorkiba anaa lahaa inaad tiraa. Imka Minneapolis Soomaalidu way joogtaa, aad bay ugu joogtaa. Inaad marka dambe tiraahin maarata Minneapolisba Gadabuursi waa iska lahaa oo Trump niidhayaa, Gadabuursiyaa uu niidhaa, maxay yihiin Gadabuursigu ku yidhaa baan ka baqayaaba marka dambe.
Horta New York baad sheegaysaa, Dallas imika waxaad ku dhufataa Borama Street ku dhufo ama waxaad ku dhufataa Reer Nuur jidad.
War
Dallas baan Wallaahi oo bilaahi oo talaahi been sheegin.
Dalasa. Ma Dallas Taxiska ogaadeenka?
May ku qor hadda jiro, wallaahi waa magac Ilaahay Soomaa waxaad ku qabat, waxaad ku qortaa Boorame.
Yaabay Dallas. War Dallas ogaadeen baa ugu badan.
Boorame. Miya Boorame Street.
Xoogaa yaroo Isaaqa.
May waxaad ku qortaa hadda Google-ka, waxaad ku qortaa maapka in Borama Street Dallas ama Reer Nuur, odaygii Nuur, Reer Nuur Dallas, ama waxaad ku qortaa
Ma Dallas tu dhinace weeye dee, halkee?
Waa xagga forward dee, xagga airportka, soo anigu areadaas oo dhan
Ma Dallas Taxisa?
Taxi waxaad ku qortaa Borama Avenue Dallas Taxis.
Waa iska ciyaaraysa miyaa isagoo kaftoosa.
Kolkaa inniga Odaygii Samroon baa ku dhintay miyaa halkaa?
Wallaahi inaan anoo ku jira hadda eedhe jiiro.
Waxaan ku leeyahay baleeg
Intaad ka yar baxda heedhe.
Meeshaas waxa ugu badan waa ogaadeen.
May waxaad ku qortaa
Xoogaa Isaaqa soo raaca.
Maya, odaygii Samaroon baa lahaa oo halkaa ku dhintay.
Hay, laakiin inaad jiro inaad arday ima
Intuuna dhiman yuu deganaa.
Ma wadda ka hadlaysa adikaasin?
War eriyadoo dhan annagaa degna dee, oo magacantaydi baan u bixinay Dallas.
Ma reer Maraykan ma tahay horta?
Anu may meyihin, reer Kanadana.
Dee naga dahda ciyaarta dabadda.
Waayo.
Ogaadeen ba sida aniga meesha u joogo, wallahi xataa inaana Majartan iyo Daarood kale xataa lagu arag.
Kolkaa ma waxaad leedahay odaygii
In yar baa soo raacday Isaaqa dhowr xaafadood.
War me ninkan wuxuu arka wuxuu arka de magac madaragtay madaragtay isku egun buu arko.
Aasaaskii ugu horreeyey magaalada waxa dega Soomaaliba ogaadeen buu ahaaba, magarata, ayaga Houston iyo Houston iyo
Bay waxaad ku qortaa may dee magacantan kuu sheegay ku qor, cidda labaad garanaya, Borama Avenue ku qor ama Borama.
Marka adigu ma waxaad leedahay waxa ku dhintay odaygii Samaroon?
Ma makhaayadda Boorame afa euro ah?
Maya, wadooyinkii baan u bixinay Reer Nuur iyo maxay ahayd Borama ilaan meeshii communitygaygii baa haysta soo maaha? Streetadii baan u bixinay sida maxay tahay streetada looga bixiyo wadanadan westernka waa taqaanaan.
Oo streetada ma Gadabuursiga meesha degan baa bixiya mise districtga bixiya?
Dee ku qor hadda, anuma been baan kuu sheegaya. Borama Google Earth ama Google mapka waxaad ku qortaa Borama Avenue Dallas Texas, intaa ku qor. Hadduu kuu soo bixi waayo, hadduu kuu soo bixi waayo waa beentime.
Boram
Been baan
Dee Boran maad moodaysa, waa Boran weeyaan, waa Boran.
Laa ilaaha ila Allah. War heedha technology War technologyga baan inaad technologygii baan ina hor yaalabe.
Dee waa kan una arkaya dee.
Waxaad ku qortaa Nuur ku qor, waxaad ku qortaa Borama Avenue waxaad ku qortaa.
War GPT, war GPT gaan weydiiyeyba dee.
Maxaa GPT iyo Google-kii baa haystaabe.
Isagaa ka dhaqso badan. Nin iminka wax la weydiiyaa jira isla markaaba kuu keenay.
Hadda miniso koobi gareeya the whole xaafadoo dhan magacantii waxaan u bixinay Borama. War nimanka niman kabtamay maaha niyo.
Aniga istiraadkayga Ciisa la idhaa mo.
Wallaahi been wallaahi.
Istiraadkan degan anagu.
May hadda luuqan soo dhigaya jiir, wallaahi Xaafadda gebigeeda magacaanta loo bixiyey.
Ciise Street baa la idhaa.
Ya, marka annagu inaan Maraykan qabsanno ayaan u soconnay, iska daa New York, Jabuuti iyo waxaas. Walaal baan idiin salaamay.
Waxay Soomaalidu tiraa, markuu kawaalano qoslaabu kamiirka qaaro ku dara. Wallaahi billah.
Ah. De Waad ka yaabisay dee.
Boqoradda maxaa dhacay?
Baader bay, waad iga yaabisay, wallaahi bilaahi talaa. Waa saacad baa keligii iska qoslaayayba. Xasbiya.
Ilaahow lixda lixaad iga qaad inaan been sheegin, in yaro intaa beena ku darin.
Ma Maraykan?
Waxaad gelisaan Borama Avenue, waxaad gelisaan Dila Avenue, waxaad gelisaa ii sheeg, luuqan kuu soo dhigayaa, haddan kuu soo dhigaya.
Ma Maraykan?
In America, Dallas, Texas.
Waa idin salaamay. Waa idin salaamay.
Nin maadeerayaal oo Ilaahay baa idinku dhaariyey inaad yaryariso. Maadeerayaal oo Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxa dadka waalwaalanay ka xishoodaan inaad ku sheekaysaan waa ceeb, moogtaa. Saad iska caabin ugu jirtaan, moogta. Rag iska dhiciya, rabbi ka yaab, meel ma wada maraan. Ilmaadeerayaalow, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, afkiinu wuxuuna ka xishoodo. Hadda maxaad tidhaahdeen? Maraykan baanu ayaanu xaafado ku leenahay meelo dhan.
Adareysada dhan.
Haa, ilmaadeereel wuxuun ka xishooda. Meel walba sheegatay Maraykan baa maraysaan, Soomaali dhulkeedii oo dhan annagaale baa tidhaahdeen. Ilmaadeerayaalo, waxbaba maydaan reebteene.
Wajiirow, deeqay soo qabay ku leedahay.
Anu waxaan u malaynayaa anaa soo qabanayso. Anu waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, awoodaha
Waan kuu soo diray.
Maya, ha soo diray. Awoodaha haddaad lahaan laydeen, maya, inaaday run baa isku sheegaynaa dee. Awoodaha haddaad lahaan laydeen, adduunyada waxba maydan reebteenba. Run baan kuu sheegayaa, wallaahi idin beerberiyay reebteen, laakiin awood la'aan baa idin haysaa. Maraykan iyo Ingiriis iyo Soomaali dhuway leedahay tuuna inaad waxba kama qaban kartaan. Shaydaanka iska naara. Ummaddu way idinla yaabanto, dadku way qoslayaan un. Markaa bal shaydaanka intaa iska naartaan, caadi iska dhiga inaad sida ummaddu iskaga noolaada. Cabdi soo baxaygan 25-kaad soo baxaysaan inaadeere. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu gabadha Hargeysaanay, Hargeysaantaa ku leegaaday Jigjiga-yar. Hadda waxaan ka maqanahay 6 sano, waan soo laabtay, 2 sanaan hadda maqanay. Samaroon imikuun baan arkaya inaadeer, ma garatay? Boorame iyo Dila iyo magaranaysa Daariyaale, Samaroon duduucoo Dila hargeliyuun baa maqli jira. Ilmahadeereel goorta adduunkan oo dhan yeelateen anu ma garanayo. Marka ilmahadeereel xishooda oo dadku waxay ka xishoodaan inaad ka xishootaan isku daya.
Aarku Gabiiley yaa leh?
Yaa.
Aarka.
Iyo dee Gabiileyn annagaalay ku leeyihiin.
War ma hadli karnaa asxaabta?
Gabiiley yaal.
Waan ka ciyaaray dee siddeetanadii.
Ya.
Magaalada Gabiley.
Wajaale, Wajaale ayaa le horta, Wajaale asliyan ayaa le.
Haaf haaf.
Fiiri horta Soomaali ma hadli karnaa?
May Gabiley ma Samaroon baa leh mise Sacad Muuse?
Isaaq waxba ma kalayniyo, Sacad Muuse iyo Samaroon iyo ha ku wareysan. Maanta maanta taagan.
May dee sheegade meesha ma Sacad Muuse ale mise reer Nuur?
Oo kale i dhegeyso, may ina i dhegeyso, inay wax Soomaali inantaa aan inadeertaya ee boqoradda waa ayo waxaan Somaliland ila Isaaq keligin buu ahaaye. Ciddan Somaliland haddaad iminka Gadabuursi ay kuugu maqalkiisa kuugu horeeyo, waay waa ayo dadkan Somaliland waxa la yidhaha la dhisay Isaaq?
Horta inaadeer su-aal baan kuu sheegayaa. Beelaha reer Somaliland baad ka mid ahay, Ciisaa ka mid ahaa, Hartibaa ka mid ahayd, adigaa ka mid ahaa, beelaha reer Somaliland baad ka mid ahay. Wax dheeraada maad lahayn, ma garat? Riyaalahan aad leedahay madaxweynan oo soo noqonayna, Riyaale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ku-xigeenkiisa ahaa maalintuu dhintuu kursiga la wareegay.
Jaadluha weliba markii laga soo loo u yeedhay in Cigaal u yeedhay.
Markii dambena annagaa dooranay Riyaale. Waad fahantay soo maaha? Waxaad adigu dooratood keentay meeshana maahay. Sababta markii dambena isagunbaa laysku gartay in lasoo saaro. Markii horena dee xabaal baa u banaysay meesha. Inaad waad fahantay soo maaha? Samaroone, Ciisahan iyo Isaaqan iminka Isaaq baad isxigsiinaysaa. Waxaad leedahay Isaaq iyo Ciise, Isaaq iyo Samaroon cid uma dhaxayso. Samaroon waxaad riixaysaa Ciise. Waayaad Ciise u riixaysaa? Waayaad Ciise u riixaysaa? Ciise, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise horta waa saddex gacmood. Wixii laysla soo marayna taariikhda waa la wada hayaa.
Adigu waxaad ahaydna waa la hayaa, Ciise wuxuu ahaana waa la hayaa. Haddama garata, adigu shalay toole markuu Ciise dhiigga shubayey ee uu dagaalamayey, raggiisa saa loo berberaynayay, adigu inaadeer waxaad ahayd waa lagu garanayaa. Raggii ragga soo sheegi jiray baad ahayd ee xaafadaha gaadhka ka hayn jiray, ee halkan nin Isaaq baa ku jira odhan jiray. Inaadeerow, markaas sababta waay aad uga dhawaysanaysaa Isaaq, aad adigu iskaga dhaweynaysaa Ciise? Ma Yuhuudi baa? Inuu walaalkay ahayno, haddaad xitaa dir tahay, meenu dir ahayno, meenu bunahaashin ahayno, meenu inadeerkeen ahayn, waayaad u fogeynaysaa? Midda kale, Somalilandnimadan miyaad uga dhowday? Somaliland waa Somaliland, ama maamul goboleed ha noqoto ama wadan ha noqoto, Ciisena uu degan yahay, uu leeyahay, adna waad leedahay. Xageed iskaga sii dhaweynaysaa?
Isaaqo oo gabadh Isaaqa ama nin Isaaqa oo see oo hadla caawa waa ii kow, aniga kow.
Inaad waa u simantihiin. Weliba iyagaa kaaga dhowo, iyagaa dhiigooda u shubay.
Ma og tahay burburkii magaalooyinkiina inay Jabuuti ka dambaysay? Dee ciyaal baa tihiin dee, anu maxaan eeg, waxaad tihiin waxa weeyaan historygii ma garanaysaan. Su'aal baan ku weydiinaya bal hadda Okay, let me ask you one question baan ku weydiinayaa.
Dhegeyso. Adeerow, dhegeyso, dhegeyso.
Inan yar baa tahay, inaad waad iga yar tahay makoodhi. Waxaan ku idhi, Siyaad Barre, Xasan Guuleed markuu heshiisiinayay Mangisti iyo Siyaad Barre, muxuu u heshiisiinayay? Bal taa iga jawaab haddaad wax garanayso.
Dhegeyso. Mangisti lahaanine, anu mid ma kuu sheegaa? Inaadeer, Ciise waa dagaalamayno, dagaalka waa ku jirano, Isaaq dhiigga waa u shubayeen. Adiguna dee joog aan hadlee, adiguna ragga Isaaq baad soo sheegi jirto, basaas baad ahayd.
Why you don't answer my question?
Haye, inaad muudka galaan soo dhigee. Adiguna basaas baad ahayd oo ragga Isaaq baad soo sheegi jirto. Inaad taariikhdu way qoran tahay. Anigu weliba awowgay ayaa afkiisa leef leef raggii aad soo sheegteen ka mid ahaa oo hadda qadaadkaa ka gowracan, laakiin aan dhimanin, ee Hindiya iminka lagu soo hagaajiyey, maxaan dhahday, neerfayaasha. Waad fahantay soo maaha? Ninka Ciisena wuu ku agdhimanayo, kuwii lala beraynayay Ciise ahaayeen. Adiguna Siyaad Baraad u shaqaynaysay, ma garatay? Anuu Mingista ma garanaye, Jabuuti baa laga dumiyeyna ma garanayo. Manaanaan maqal anagu Jabuuti baa laga dumiyey. Iskuulaanu soo dhiganay, jaamacadaanu soo dhiganay, maanaan maqal anagu Jabuuti baa wax laga dumiyey. Adiga laakiin tad waxaasoo dhan iskuulo adba taadii waa la ilaabay, ad ragga soo tilmaamaysay iskaba dhaaf ha lagaba.
Waxay waqti unbay kasoo naga soo bixi doontaa, ma Gadabuursi kasoo bixi, laakiin waxaasoo dhanba maaragta kulley Isaaqmay lowsana waqti unbuu la sugayaa.
Horta midaan u sheegaya ninka odayga ah. Eeg, markaad rabto inaad wax ka hadasho, ya ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Armaan go'aamisoo la maqlayaa?
Ma arkiiba.
Waa anigii ahaa, ma maqlaysaa?
Haa, khad kalaad la hadlaysaa.
Ma lay maqlayaa? Laakiin waa sidee? Waa nin waxba iga siiya.
Waa lagu marqay, laakiin waxba kaa siiya.
Ya alo, ma lay maqlayaa si fiican? Aan ku soo noqona, ha iga qabto.
May, ku soco, ku soco, lagu marqayaa.
War waa idin salaamay ummadaanay, ma hadli karnaa?
Haa walaal, soo dhowo.
Waa Dhownahay.
Meyey? Arki Boorame kada, Arki Boorame sababta.
Soo qabta Arki Borama, nin wanaagsan weeyaane.
Ha, Arki Boorame waa nin odaya, mey, waa nin odaya, waa Arki Boorame.
In yar baan raalli ahaada oo waxa iga xumaadee, inantaana waan ka raalli gelinayaa.
Waa godbirsagii macquulkaa wey, ma garata?
Aan ka dhex galay waayahay. Ninka odayga ah ee Ciise wuxuu iska dhigay nin garanaya waddankii geographigii, laakiin ma garanayo. Okay, waddada ku joogtay ee uu yidhi Chinaha, Chinuhu wuxuu ka soo qaaday magaalada Beledweyn. Marka laga soo yar baxo ayuu Chinuhu ka soo qaaday, magaalada Burco ayuu ku joojiyey. Talyaaniga ayaa Burco ka soo qaaday, wuxuu ku joojiyey Berbera. Berbera waxaa ka soo qaaday hawlihii guud ee Soomaaliyeed. Saasay waddadu ahayd ee waddada China ma ahayn halkaa lagu joojiyey. Anyway, waaya, waxaa tidhi.
Halkay ku dhamaatay laakiin, halkay ku dhamaanaysa?
Waxay ku dhammaanaysa borderka iyagii.
Diladee soo ma?
Ha, waay. May, markii dambe dila anu maya, anu waqtigan kaga soo dhoofay Waxaan kaga soo dhoofay Kalabaydhka iyo kaga soo dhoofay, eeg hadda.
Dilay ku dhammaanaysa 26aad, ciidanka 26, xerada 16aad ma garan?
Haa.
Xerada 26 soo dhammaadkiisii ku dhiganaysa.
Waa sababta haddaba, eeg, waa sababta aan u idhaahda, eeg.